Wareey, waa la soo galay. Gabdhihii sariirta hoosteeda lacagta gashan jiray, armaajada gadaasheeda, dharka hoostiisa, kaarbeedka hoostiisa, maxaan ku idhaahdaa, khasaalada dharka lagu dhaqo inta bac ku xiro khasaalada gadaasheeda gelin jiray, waa nilii soo dhigtay lacagtii, waa loo soo dhigtay. Cidaad u sheegtid iyo cidaada u sheeginba, gabdhihii guryaha jooga waa la dhacay. Waxaa la
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ahla wasahla ومرحبا بكم فيديو cusub walaashiin Ruumi Janaalo inala البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل صلاة والسلام. Sida ay ku tahayba wacan oo wanaagsan baan ku leeyahay. Caafimaad inaad qabtaan rajeynaysa, anigoo caafimaad qabo. Haddii aad xanuunsan tahayna Allaha ku caafiyo. Soo dhawow. Waxaa nooga haray 80-kii kun, wax yar ayaa nooga haray. Waxaan rajeynayaa in aad na gaarsiisaan biidni Illaahi alkariim saa 80,000 aan u gaarno, kabacdina 90,000, 100,000. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan soo dadaalnaba dadaalkayga wax yaraa ka harsan. Aada u mahadsantihiin gaayi. Soo dhadhawaada ayna leeyahay. Shaax tii soo qaadanaysa soo qaadato, tii kafee cabaysa ha cabto, tii biyo soo qaadanaysa soo qaadato, ha soo dhegaysto brogaraamkan maanta. Gabdhaha dhaqaalaha ayuu si toos u wajahayaa. Adiga iyo gurigaaga iyo sanduuqaaga iyo keedkaaga ayuu si toosa ayuu inii wajihi doonaa biidni Illaahi kariim. Waxaan rajeynayaa si fiican inaa warkay u fahantaan. Sheeko
Cajiib ah ayaan maanta inii wadaa, waxayna ku saabsan tahay gabdhaha koombooyinka guryaha dhigtay, gabdhaha sanduuqyada lacagta guryaha dhigtay, gabdhaha haysta wiilasha qaangaarka ah oo wiilashoodii waaweynaadeen, qaar laga yaabo inay balwad leeyihiin, qaar laga yaabo inay suuqa iska galeen, qaar laga yaabo inaada gacanta ku haynba, lacagtiina ay guryaha kuu taalo, ee sanduuqyadii guryaha kugu harsan tahay, ilmahaagiina ay ogyihiin, qofkii kale ehelkaaga uu ogyahay in guriga lacagi kuu taalo, dahab kuu yaalo uu ogyahay. Waxaa Team Ruumi ee si toosa iila soo wadaageen hooyooyinka Soomaaliyeed wadanka ay ku nooshahay ma garanayo, ee qurbaha ku nool, ee hooyooyinka shaqaysta ka mid ah, hooyo ka mid ah oo gurigeeda keedka lacagta ee shaqaysata ku aruursan jirtay, in lacagteedii tootalba lala wareegay oo la qaatay. Wax qaatayna aysan garanayn, wax usoo galana aysan garanayn. Ma tuug baa qaadatay, ma dad kalaa qaatay, ma dadkii dad ugu dhawaabaa qaatay, aan la garanayn. Haddaba lacagaha guryaha la dhigto, dumarow, systemka guryaha aa u dhiganayno aad iyo aad ayay maaragtay ee khatar u tahay. Waxaa jiro ayuutooyin aad galaysid. Ayuutadii markay kuusoo go'do 10-kii kun, 15,000, 5,000 markay kuusoo go'do, qorshe uma haysid, gurigii baa dhigaysaa. Lacag 40,000 ama lacag 20,000 wixii ka badan ah waxaad guri u dhigatid waa khalad. Lacagtaada hadeeba 5,000 oo kale waa isku ilaalin kartaa. Lacag 5,000 oo gurigaaga hadday kuu taalo, xataa dowladdu hadday aragto wax laguma dhahaayo, waa lacagaa isku ilaalin karta. Caruuraa kuu joogto, ayteema lacagtaada u baahan kartaa, de waa lacag adiga aad u baahan tahay weeyaan. Laakiin lacagtu 5,000 hadday mar ay ka badato, waxa aad guri ugu haysataa waa khatar weeyaan. Waxaa dhici kara gurigaasoo dhan baaba guban karo, laa samaxallaa, waaba iska baxdaba, shaqadaadiibaa aaday. Walaal macaantu, markaa 40,000 guriga dhiganaysa iyo 50,000 soo lagama dhici kartaba guriga subaxii aa ka shaqo tagtay dab rabaani inuu ka dhaco, korontada inay isqarxiso soo ma dhici karto, lacagtaada meesha kaaga gubato. Waa meeshii ugu xumeed ee jaahilnimo ama qaabdarro meeshii ugu xumeed waaye, waa baqaylnimo meeshii ugu xumeed waaye. Lacagtaada adiga aad iska baqayshay, adiga aad ka qatan tahay, oo adiga aad ka maaragtay wixii aad u baahneed oo dhan aad ka maaragtay aad ka joojisay oo aad isbaar u samaysatay oo lacagtaadii aad meel dhigatay. Ka waran beeni leyla waduxaaha haddii aad lacagtaadii weydid, daabkaagii weydid, guri madow iyo gablan lagu soo istaajiyo? Lacag way soo noqotaa, waa ognahay inay lacag soo noqoto, laakiinse waxay u baahan tahay tacab bay u baahan tahay. Waxaa soo haray markaa gabdhaheena oo Soomaalida ah, waxaan u badanahay faan, waa faanaynaa dadkii. Qofkii qofkuugu xigay waxaa is leedahay fartaraawanaa samaynaysa, waa aaminaysa. Adduunka qof bini aadan ah lama aamino maanta joogo walaa shala joogay. Bini aadanka waa lala socdaa, bini aadanka waa lala saaxiibaa, bini aadanka sida ay rabaan waa loo sameeya oo waa lala socdaa. Laakiin maskaxdaada waxaa loo baahan yahay waxa ay yacni qaabka ay maskaxdaada u shaqaynayso in aada qof bini aadana aada la wadaagin. Waxaa ka mid ah sirahaaga in aada u gudbin qofka qof kuugu xiga, laga yaabo caruurtaada inay yihiinba, yacni in aada u gudbin. Waay waa kala taqaanaa hooyada caruurteeda, way kala taqaanaa hooyada, way kala taqaanaa cunuga leysiga, cunuga dibjirka ah, cunuga baariga ah, cunuga dhaqaalaha badan, cunuga daacadda ah, cunuga maxaan ku rahdaa.
Kulli hooyadu way ogtahay, waa warshad hooyadu. Warshadana alaabta ay soo saarayso waxay alaab kale oo haddii maanta warshad samaysa barafuunada haddaan idhaahdo tufaax baan ku samaynaya, ma ii samaynaysaa? Iima samaynayso. Hooyadu marka waa saas, waa warshad waaye. Wax kale yaysa fahmin, laakiin ilmaha iyada ay dhashay si sahlan ayay ku fahmi kartaa hooyada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa marka videogan ugu talagalay in aan kaa waaniyo ama aan kaa dhiirigeliyo in aada cid bini aadana aada aaminin, gurigaaga iyo keedkaaga iyo noloshaadana aada ku aaminin. Ma ahan dadka qaar waxay ku leeyihiin saaxiib lama yeesho, saaxiibka ka carar, kan ka carar, kan yeel, meel walba waa kaa dadsiinayaan. Saas ma ahan. Saaxiib waa la yeeshaa, qof aa walaaloodeen waa jiraa, qof aad daristihiin waa jiraa, walaalka adig kula dhashaa jiro, walaasha adig kula dhalataa jirto. Laakiinse waxa aan ku kala duwanaha inii sheegaya, Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba wuxuu siiyey maskax uu ku fakaruu siiyey. Ka waran hadduu Ilaahayna odhan lahaa hal maskax ku wada fakara bini aadanka adduunka joogo, ama nala odhan lahaa ka waran halkii qoysba hal maskax keliyaan u awoodaa oo Ilaahay odhan lahaa, oo hal qof maskaxdiisa dhammaantii ina saaraya, maskaxdaas ma socon kartaa? Ma socon karto. Maxaa marka dadka maskaxdooda maxaa loo kala duway? Adig iyo cunugaaga maxaa u kala duwantihiin? Adig iyo ninkaaga maxaa u kala duwantihiin? Adig iyo hooyada maxaa u kala duwantihiin? Adig iyo aabaha maxaa u kala duwantihiin? Waxaa u kala duwantihiin wax qof walbaba waxa isaga ku keedsan inuu ka faa'iideysto, bini aadamkana looga faa'iideeyo. Haddaba adiga keedkaaga waa keed adiga gooni ku ah, fikradaada waa fikrad adiga gooni ku ah, tafkiirtaada waa mid adiga gooni ku ah. Lama rabo inaad qof walba aad la wadaagtid totally. Aniga waxaan kugula talin lahaa, haddii wax meel kuu yaalaan, cid bini aadana ha u sheegin, hana la share garaynin. Okay, haddii aad damacsan tahay qorshe shaqo ama maalgelin, cid bini aadana ha la socodsiin ilaa aad danta aad lahayd aad fashatay ama aad gaartay. Waa waxyaalaha keliya oo ma aragta ee lagugu soo weerarayo. Waa waxyaalaha waxa weeyaan qorshooyinkaaga markii aad sheegtid, jaa waa aad fashilantay oo waad fashilan tahayba. Wixii aad sameynay haddaad mar sheegtay, waa fashilantay. Waxaa la rabaa marka haddii aad gurigaaga wax dhigatid, yaysan noqon wax 5000 ka badan. Haddaan ku leeyahay, wax 5000 ka badan gurigaaga ha dhiganin. 5000 hadday ka badato, maal gasho. Maalgashigaagana ha ku sameyn hal meel keliya, waxaa ku samaysaa meelo kala duwan ku samayso. Lacagtaada meel intaad iska dhigtay, shirkad yar oo bilaa magaca, shirkad yaroo inan yar dhex fadhiyo, lacagtaada ha iska dhigin. Lacagtaada waxaad ku aamintaa meel berito haddii ay lacagtaasi ay wax ku dhacaan lacalla ay kaaga soo noqon karto. Lacagtaada ku maaragtay ku aamin. Wadamada aan joogno bangiyo way leeyihiin, iska dhigo. Canshuurta yaroo lagu dul saarayana iska bixi, ilaa qof shaqaystaa tahay. Gaaladan hadda wadamadooda aan joogno dee bangiyada 500,000 iyo 1 million iyo ayaa bangiyadooda ugu xaraysan oo ugu jira. Lacagtaas canshuurta unbay bixiyaan oo laga qaadaa. Okay, marka maxaa adiga kuu diiday? Marka haddii aad lacag dhiganaysid, banki iska dhigo. Hooyo shaqaysataa tahay, soo ma ahan? Maxaa 40,000, 50,000 maxaa guriga kuu dhigaya? Ii sheeg, 50,000 maxaa guriga kuu dhigaya? 50,000 wax guriga kuu dhigaya waa wax yacni ka imaan kara dhibaata ka imaan karta, adiga naftirkaaga lagugu dili karaa. 50-kaa kun markii la qaataa, waxaa la dhihi karaa 50,000, 50 kalena haddiiba 50-kan saa u taaltaal meelaha iskaga taaltaalo oo la qaadanayo, 50 kulana, 50 kalena meel kale qofkan u taalaayo waa ka qaadan kartaa. Haddaba videogan waxaan yacni aan uga dan leeyahay waxa weeyaan, lacagaha guryaha la dhiganayo ka fiirsada gabdho. Lacagaha guryaha aad dhiganaysaan ka fiirsada. Guri aan la jibinin, albaab aan la soo gelin, tartiib loo soo furay, lacagtaadii caladuul meesha taale la aaday, lasoo qaatay. Micnaheedu waxa weeyaan qof lacagtaada kula ogaa inaad meeshaan dhigaysay, ama qof ma aragtay kula socday, ama qof aa la share garaysay baa lacagtan qaatay. Kaamira guriga kuguma xirnaa, war ma haysid. Hadda ummadaha kale kaamirooyin bay guryaha ku xirtaan, way og yihiin. Fadhiga kaamira ugu xiran iyo luuqan kaamira ku xirtaan, way la socdaan qofkii gurigooda soo galay, qofkii baxay iyo saacadda qofkaa soo galay wuxuu qaatay iyo waa lala socdaa. Laakiin Soomaali haddaan nahay, waxyaalahaas waa waxyaalaha aan ka cararno, maaragtay, aana buufis kaga qaadno oo waxyaalo ma ahan oo maskaxdeena qaadi karta ma ahan kaamiriya waxaas. Marka maba u baahnid kaamiriya waxaas, uma baahnid. Waxaa samaynaysaa waxaaga cidna hala share garaynin. Haddayna noqoto waxaaga, meeqa gabdhoodaa la dhacay? War meeqa gabdhood baa la dhacay oo intee lacaga, maxaan ku rahdaa, aruuriyeen oo lacag save garaysteen, lacagahoodii meel ay cir iyo dhul ay martay la waayey? Meeqaa la waayey? Haddaba lacagahan guryaha la dhiganaya khatarteeday leedahay. Haddii aad lacag save garaynaysid, ama 500 bisha aad save garaynaysid, ama 1000 aad save garaynaysid, anu waxaan ku dhihi lahaa ayuuto iskaga gal.
Hadda aniga qorshihii 6dii bilood hore lasoo dhaafay waa aan bedelay. 6dan bilood ee hadda bisha toddobaad aan ku jirno ilaa iyo sanadka dhammaadkiisa, waxa aan qorshahaygu ku biiriyey in aan ayuuto galo. Inta booskii aan dhigi lahaa in ayuuto aan galo. Ayuutada waxay iigu badbaadaysaa, inii sheegayaa, wax badan ay iigu badbaadaysaa. Lacagtaada iyadoo kuusan waad soo qaadanaysaa. Marka xataa haddii ayuuto kale aa ku jirto, tan double waaye, iska gal. Okay, haddii aa is leedahay bil 150 aa kuu dhigmi karto, bil 200 aa kuu dhigmi karto, bil 100 aa kuu dhigmi karto, lacagtaada markaas ma xakameyn kartid. Yacni marna waxay noqonaysaa kor, marna waxay noqonaysaa hoos. Ma aha lacag oo isku dhiila dheera tilan, isku dheeli tiran la oran jira, soo maahan? Ma ahan, maadaama ay tahay wax biilkaaga aad ka goynayso, aad ka yareynayso. Saas la ajrigeed, gabdhaha noocaas haddaad tahay, dhib ma laha, iska aruurso. Lacag badan ma noqonayso koley. Hadday cirka u boodo, 5000 inaysa kaa aysan kuu gaarin sanadkii waa laga yaabaa. Is normal waay, oo dibna lacagtaas aad ugu noqonaynin oo meesha aad ku ridi aad dib aad uga soo celinaynin. Laakiin lacagaha badan, gabdhaha lacagaha badan haysta, please, guryaha lacagaha aad dhiganaysaan iska daaya. Waa waxyaalaha laiskugu soo gambado, waa waxyaalaha layska dhaco, waa waxyaalaha maaragtay dhaamash. Hadhowtiina lacag intaas aruurinayso, naftaada iyo caruurtaadii iyo noloshaada iyo gurigaaga iyo hooyooyinka Soomaalida waa ogna naftooda waxa ay ka xireen bay meel dhigaan, wax aysan ka raaxaysanay dhigaan. Waayo uma noolin anaga sida adduun weynaha u noolyihiin, uma noolin. Cuntooyinka adduun weynaha ay cunaan siday u cunaan uma cunno. Waa ogtiin, cuntooyinka ugu liitaan cunaa, ee dharka ugu liitaan qaadana, ugu raqiisan baa qaadana, shoppingka ugu raqiisanaan qaadana. Waxaas hooyo walba waxay leedahay, bal wadan gaajaysan iyo dal burbursan baa ka timid iyo caruur iyo dad gaajaa baa ka timide, sidooda kaliya kugu dhicina, bal wax gunto. Ma beenteebaa, dumaroo? Wax aruurso, wax xejiso bay hooyo walba oo Soomaaliyeed ay ku taamaysa. Waayo wadan waxaan ka nimid anaga burbursan baan ka nimid, hooyooyin waxaan nahay burbursan baan nahay. Saa la ajrigeed waxyaalo badanoo waxaa jiro dadyooga kale sida u nool yihiin aan anaga u noolaan karin baa jirta, xaqiiqda jirta hooyada caqliga leh. Haddaba waxaaga wixii aad ka noolaan kartina ka noolo, wixii aad maaragtay meel dhigan kartina dhigo, wixii aad sadaqaysan kartina sadaqayso. Waa walaashiin Ruumi oo ina leh, hadday halkaa ila soo gaartay, subscribe-ka saar, si iyo maxaan ku rahaa, share garee, like-ta iyo saar. Intaa videogan iyo video kale oo ka qiimo badan ku kulmi doona, waxaan iniga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illah.